Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah calaamadaha aad ku garan kartid in aad la dhiban tahay stresska iyo niyadjabka, diiqadda ama depressionka, hadba sidaa u taqaanid, iyo dawada ugu fiican oo aad kula tacaali kartid. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono inaad aduga leedahay, balse aadan ka warhaynin ama aadan u fiirsan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah khilaaf joogtaha aad ku samayso asxaabtaada, xubnaha qoyska. Mar walbana waxaad aaminsan tahay in lagaa gardaran yahay, xitaa haddii aad adugu qaladka leedahay, iyo inay kula wacnaato ama aad jeclaato inaad ka dhex baxayd asxaabtaada, xubnaha qoyska iyo guud ahaan bulshada, oo aad jeclaato inaad keli ah. Isbeddel ku yimaado cunaqaadashada. Dadka qaar si xad dhaaf ah ayay cuntada u qaataan, halku dadku kalena ay cuntada ka go'aan. Waxaa kuga ama kugu adkaanaya go'aan qaadashada, xitaa haddii uu go'aanka uu yahay mid adiga noloshaada muhiim u ah, balse way kugu adag tahay inaad go'aan qaadato. Hurdo yari ama hurdo la'aan, xusuustaada yaraata amaba iloosho badan, caro badan, iyo inaad kalsoonida naftaada ku qabtid ay yaraato, iyo calaamado kale oo badan. Haddaba haddii aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay, waxaa la dhiban tahay stresska iyo niyadjabka, diiqadda ama depressionka, waa inaad qaadataa Midel Hub 5HTP. Dawadan waxaa ku jira maadooyin badan oo dabiici ah. Waxay u wanaagsan tahay ama ay caawisaa dadka qaba stresska iyo niyadjabka, diiqadda, warwarka, hadba sidaa u taqaanid. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inaad hesho hurdo kugu filan. Waxay kaa caawinaysaa madax xanuunka, gaar ahaan madax xanuunka loo yaqaano gonjabka amaba dhanjafka. Waxay kaloo furtaa abateedka. Sidoo kale waxay sare u qaadaa shaqada iyo caafimaadka maskaxda. Waxaa lagu soo sameeyey dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo hubiyeen hay'adaha qaabilsan hubinta tayada daawooyinka ee dalka Maraykanka, sida FDA iyo hay'adaha kale shaashada idinkaga muuqda. Ila soo xiriir oo hel la talin caafimaad inta ay dawadan kuu socoto. Haddaba si aad u hesho dawadan, la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Waxaa lagu keeni doonaa meel walba aad dunida ka.